Rabta iyadoo qaawan inay Liido isku soo duubto, xeebaha tagto, jasiiro tagto, haddana rabto inay intay xijaab soo qaadato boor kaloo feministaa keento. Qofka yeelaya ma jirto, mana ogolaanayno. Gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadina gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa la'nahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsan. Magaaladan lama suurad xumayn karo, aayadaha Ilaahay qur-aankiisana lama beenay.
Haddii in xaquuq gabdheed loo hadlo, loo doodo ay tahay mashruuc lasoo qaatay, adaa mushaahar ku qaato, ku shaqaysta, maxaa la dhahay, koontada dumarka. Waxaan rabaa halkan inaan saddex qodob ka idhahda Maama Jawaahir Baarqab. Qodobka koowaad aan leeyahay Jawaahir Baarqab waxa weeyaan, haddii in Liido la aado ama jasiire la aado ay tahay xumaan, dhammaanteen waan wada aadnaa. Qodobka labaad aan raba inaan Maama Jawaahir Baarqab idhahdo waxaa weeyaan, haddii in xaquuq gabdheed loo hadlo, loo doodo ay tahay mashruuc lasoo qaatay, adaa mushaahar ku qaato, ku shaqaysta, maxaa la dhahay, koontada dumarka. Qodobka saddexaad oon Maama Jawaahir Baarqab dhihi lahaa waxaa weeyaan, haddii dumarka Soomaalida aysan xaquuq ka maqnayn, that means matalaadaadana looma baahna. So anagana been ha noo sheegin, dadka kalena been ha u sheegin. Waxaan rabaa inaan intan ku darsado warkayga. Anu waxaan ahay qof guri tarbiyad wanaagsan le ka timi. Run ahaantii laguma soo ababin inaan qof iyo weyn oo waayeel ah aan yani dhali kara maanta intaan usoo istaaga aan u jawaabo. Waxaan leeyahay Jawaahir Baarqab, intaas kuu dhaafi maayo, waana mahadsan tahay.
Gabadhii maalintii dhaweyd Muqdisho lagu xumeeyey ee faaraxyadii bahallada ahay ay gacmaha ula tageen gabdhihii u doodayay ee mudaharaadka sameeyey, isu soo baxay ee boodharka guduudka iyo caddaanka iyo sitay, haddii faaraxyadii ay sallad ku sidaan ka waran? Halkaanu ka rabnay inay wiilashii nala raadiyaan, gabdhihii bay bac noogu soo qaadeen. Iska ilaaliyaa gabdhow, waa dhaqan dooriis, Abaarsay ka soo baxeen. Haye, hay-ada lacag siiyey oo annaga intaa gabdhaha u doodayne, gabadha la xumeeyey aaway hay-addu? Mayna siiso lacagta mise rufyaannimay nooga cararta? Wax isleeda waa ku sheegaysaa ila aniga Ilaahay cid noo dhaxaysa male. Yaa waa kaneey, waa feministi kulahaa. Maya, waa ayeydiin. Gabdhaha noo dhiga, waxay doonaan ha aaminsanaadaan. Ma khalad bay galeen? Ma intii yareed baad ka xumaateen ay dhaheen gabdhow isilaaliyo maqas qaata? Ma intii baa Faarax oo qalbadeedi jabtay halkaad wiilashiina la raadin lahaydeen? Maya, way isqaawisi, gabdhihii bay soo qaadeen, dee iyagii baa qaaqaaway. Dee hadday qaaqaawaye Ilaahay bay xisaabtamayeen. Ma Ilaahay baad ka xigtaa inay iyagu jannada idinka horreeyaan? Maxaa ku ogtaa idinku aad ka dambaysaan? Kii shalay gabadha ku diganayay, caayay, maanta qabri buu ku jira, waa la dilay oo South Africa wax lagu dhibaateeyey. Waay, maxaa dhacay? Yaa fikir ka dhiiba baan isidhi feminist. ChatGPT baan weydiiyey, bala baas buu ila dhex galayba, waan ka soo cararay. Marka waa rag iyo dumar waa siman yihiin, waa kan iyo adduunyo iyo balaayo iyo baas. Markuu ila galay baan ku yidhi salaamu calaykum, dhinacii dhaaf. Waxaan dadka gabdhaha lagu sheegayo waa nahay. Ma idinku dheheen? Hadday idinku dheheen Faarax waa necebnahay, ma intaasaad ka xumaateen? Maalin walbaa laydin dhahaa Faarax waa necebnahay, idinkuna aad dhahaan Xaliimo waa necebnahay, waa kotaley. Ma cid baa idinla hadashaa oo waxaa idinku tilmaamtaa? Daa naga xishoodoo nimankii raadiye, gabadha xaquuqdeeda u raadiye. Maxaa jira? Xaggaad isla annagii bac khafiif noogu soo qaadeen? Nimankii baan rabinaa bac khafiif kusoo qaadaane. Yaa maxaa siya Faaraxo? Dee naga xishooda, mayna gabadh idala dhalan oo walaashiin ahayn oo aydan dhalin oo aydan qabin oo hooyo idii ahayn? Xaggay xisaabtu ka xidhmi la'da? Mise kuwa dulliyada nagu badan oo nimo inta wanaagsan baa yar? Waa Xaliimo, Xaawo Kuwiin, Xamdi hebel, heblaayo kale ka carara. Waa dumarka ragga xiniyaha ka jara, xiniyahooduba banaan bay iska yaalaan marka laga jarayo. Qof walba wuxuu aaminsan yahay Ilaahay si loo hortegaya. Haddaanu asturan nahay oo alxamdulilah Ilaahay ku xidhannaa naga badan. Anagu waxaan islahayn wadaadaa kasoo hadlaya gabadha dhibaatada loo geystay, ummadoo dhan baa kacaysa oo xaaladdu farahay ka baxaysaayo, dowladdii waa taa noo hadashay, waa naloo soo qabanaya. Ma igu sawir bay ahayd oo annagii baad nagu soo kala jeediseen. Yaa idin soo dirsaday? Idinkaaba hay-aduhu lacag idin soo siiya maan isiri oo dumarka dhibaato dhibaataya laydinku siiyaa. Anigu saan is iriba shakiyeyba,